Kasta oo xeer hoosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaydanay maamul goboleed? Samaroonku maha mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed?
Maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan tusaalaynayn, si walba waa samayn. Qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahaay shaqadiisa inaad qabsan karin la soo caddeeyo, qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aanas ka gaara.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan wax ku doodu haysto oo is leh sharci qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaas iyo wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buuq iyo qayle iyo miisla garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ayaa, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo xeer hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4, farqadiisa 4 ayaa ninkaas falkiisa ku waayey. Taas goobta ma furmayso, xildhibaanadii kala baxay buu la mid yahay, walaalayaal. Marka waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo, baarlamaanka dhibaatada laga daayo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ajendaha inoo ansaxiya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ajendaha waa ansax, doodan waa furnaynaa. Qofkii sharci darro ku dhaqmana asiga u taala, walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Shirkan waa loo furnaya.
Waxaynu codsanaynaa idinkoo mahadsan, mudanayaasha miiska garaacayay, idinkoo mahadsan inaad sawaxanka yareysaan. Ajenduhu, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa inaad noo ansixiso.
Maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay waad arkayseen. Baarlamaanka waxaa ka dhacay runtii waxaana caadi ahayn. Xaquuqdii xildhibaanka ee ahayd inuu mooshin keeni karo, inuu ajendaha wax ka bedeli karo, in muxuu ahaay soo jeedin samayn karo, intaba waa nagala maanacay. Waxaa naga maanacay oo xaquuqdaas naga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in baarlamaanka furmi waayo. Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne, baarlamaankan baarlamaankaaga waaye oo adiga ku doortay. Mana doonayo in maanta wax aanan sharci ahayn uu ku dhaqmo. Waayo haddii waxaan sharci ahayn baarlamaanka uu ku dhaqmo, doorashadaadii ayaa waxaa noqonaysa sharci dar. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad baarlamaanka garab istaagtid. Annaga aadamadooba ma gardaraysan. Waxaan u marnay, waxaan siinay, muxuu ahay, digniinaan siinay 106 xildhibaan aan ku qornay oo ku saabsan qaabka baarlamaankaas u wado. 106 xildhibaanaa soo saxeexday petition oo Aadan ku socdo. Wuu naga diiday, waa dhegaysan waaye. Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo daro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay, annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo maraayo ayaan difaacaynaa. Sharciga loo maraayo waxaa weeye qodobka 9aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu leeyahay, muxuu ahay, farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay, markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin, waa xeer hoosaadkii. Sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow waa xeer hoosaadka baarlamaanka ee golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka. Waxaa ku qoran, idinkaba arka, haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan muu qorayey, waxaan u soo qoraa golaha.
Golaha ayaana go'aanka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahaay shaqadiisa aad inaad qabsan karin la soo caddeeyo. Qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aanas ka gaara. Ma aha inaas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socday, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u soconno ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambaynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan kusii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa weeye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay aadaan laga ridin, dalkeenna yaanan ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeey oo ahaa, waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinaynay, waxaan tusaalaynayna, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan lasku haylinsama. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Waa diiday, maanta uu diiday, maanta saaki salaadan gurigiisa ugu tagnay, waa nooga dhaartay.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle, waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu waa jeclaydow, jihaadgala, garabkiinna Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinnaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaanaan maxaafid ahay, welina maxaafid baan ahay, macaarad meye. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadannay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadanno. Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwa cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaannu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka.
Waxaan u sheegayaan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hoggaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay la isku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanaayo, dalkeenna oo anad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeerhoosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maha mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka caalamka buluuggii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Hadduu Samaroon inii jilicsanaaday sagaalka.